Kulliba waddada, insha Allahu tacaala, early subax way suu socon doonaan dadku, laakiin lagama aamin qabo in roob taa dambe soo maro. Ilaahay baa mahadleh. Waa khasaare duunyo weeye waxaan dhacay oo kolleyba waa bridgeku waa markii labaad ee uu dhaawac soo gaadho intii la sameeyey, laakiin waxaad moodaa inuu dhaawacani ka culisay kii hore, hadda ka culisay welina. Kolleyba injineerada hay'adda waddooyinka iyo dhammaan yaa la iska kaashan doonaa. Waxaa la ogaan doonaa dhibaatadu inta ay leeg tahay. Markaa warbixin dhammaystiran baan insha Allahu tacaala ka samayn doonaa wixii hadda ka dambeeya dadka. Laakiin waxaan ku boorinaynaa inay inta loo banaynayo jid ay maraan inay deg deg iska daayaan oo maaragtay dadka safraya inay iska daayaan. Kole beri early subaxa insha Allah waxay mari doonaan, waxay heli doonaan meel ay maraan ay baabuurta heli doonaan. Waanu ka gaarsiin doonaa insha Allah intii dadaalka waa la iska kaashanayaa. Berbera way ka iman doonaan gaadiid waddada baneeya, waddada xaggan Hargeysana wasaaradda iyo hay'adda way ka keeni doonaan gaadiid baneeyay ka keeni doonaan. Marka kulliba waddada insha Allahu tacaala early subax way suu socon doonaan dadku, laakiin lagama aamin qabo in roob taa dambe soo maro. Marka baabuurtuna ciidda way gelaysaa. Marka dadka waxaan ku boorinaynaa inaanay dooxa kusoo dhex tuurin gaadiidka, inaanay kusoo dhex tuurin ayaanu ku boorinaynaa, oo la samro intaa waddada loo banaynayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolleyba injineeradu way arkeen Ciise Xamari iyo Samatar, laakiin markaan imika aanu soo wada qiimayno insha Allahu tacaala iyaguna waxay ku arkeen ay sheegi doonaan haddii Ilaahay. Aad baa mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.